Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, oo ay wehelinayaan xubno ka mid a saraakiisha sarsare ee dowladda hoose, ayaa kormeer indheindheyn oo ay ku ogaanayaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ka ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa ay ku tageen qaar ka mid a xarumaha ay ku ganacsadaan dadkaasi. Xogayaha iyo saraakiisha sarsare ee dowladda hoose ee uu horkacayay ayaa waxay mid mid u dul istaageen dadkii ka ganacsanayay suuqa Waaheen, waxaana ay mid mid u weydiiyeen waxyaabaha ay ka cabanayaan. Dadka ganacsatada ah ayaa sheegay in cabashada ugu weyn ay qabaan ay tahay wadda cidhiidhiya oo suuqaasi loo maro. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo cabashada dadkaasi dhegaystay kadib waxaa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxaana uu ka warbixiyey kormeerkaasi.
Qofkay saaranta waa mas-uuliyad qofka saaran, waayo intaasoo bulshaaba dee wax ka iibsanayso customerskiisiya, annaguna laftii waa la ilaalinaa. Markaa dhinac walba in laga dadaalo ayaanu jecelnahay. Waa la-aanteed bulshada iyo ganacsatada dowladda hoose wax ma qaban karto. Haddii aanay gacan siin ama aanay waxyaabaha u socotay ku hagaajinaysa aanay gacan ka siin, runtii waxba nooma qabsoomayaan. Waxaanu jecelnahay bulshada ku dhaqan deegaanka Hargeysa ee caasimaddan aynu wakiilka ka nahay, anu arrimaha bulshada u qaabilsannahay dowlad hoosaan, inay isberber taagaan mar kasta howlaha dowladda hoose ay wado, hadday wada marnayn tahay, hadday adeegyo ay fulinaysa ay tahay. Waayo waxa kale loogama jeedo, waxaa la doonaya un dadka in waxa wanaagsan uun loo wanaajiyo, wax ayuun baanu u soconnahay, wax kaloon uga soconnaa ama aanu uga ka doonaynaa ma jirto. Sidoo kale dadka waxaa ku waajiba inay cashuurta iska bixiyaan si aanu awood ugu helno inaanu adeeg u dhigmo cashuurtoodii fiican siino. Waayo khidmadda yar aanu ka qaadno dee iyagaanu ku celinaan ugu shaqaynaa. Haddii se khidmaddaa dee la sagsaago, kolley waxa la sagsaagay bay ka dhigan tahay adeegii. Dadku iyagoo arkin in dowladduna lacag urursanayso maaha sidaa. Lacagtaanu idinka ururno walaalayaal, idinku baan idinku soo celinaa, ama waddaanu idinku samayno ama adeeg kale aan idinku dhisnay. Marka waxaad kala hadhaa dowladda ama cashuurtaa yar waxaad kala hadhaa wax ka hadha adeegaagay noqonaysaa. Please, please, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan bulshada, ganacsato iyo kuwaan ganacsato ahayn, suuq dhexe iyo kuwa degmo joogaba, aan ka codsanayaa inay cashuurta yare loogu khidmeeyo si habsamiya isaga bixiyaan.
Wafaad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.